Cabduqaadir. Maanta waxaan marti ku ahay channelka Hakaba News. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo maansiyar oo kooban oo ka hadlayso dhibaatada haysata dalka, oo ah dil, dhac, isxumeyn aan xad lahayn iyo naceeb abuura colaad aan harin, iyo sidii loo soo afjar lahay dhibaatadaas. Waxaa suuragal in lasoo afjaro dhibaatadaas haddii waddada saxan la raaco. Waxaana tiri maansadan Doctor Cali Sheekh Axmed, wuxuuna leeyahay sida tan: Dadku kale ayaan roon, dib haddaad u eegtaan, duruus aad ka barataan dunidan ku noolnahay, diiraddu waxay qaban dilka iyo dhibaatadu dadku way mideeyaan. Duruufaha la soo maray dulligay abuureen, deris bay u wada tahay, dadku abid xusuustaan, isu wada dardaarmaan, dibna looga noqon karin. Deris aadan rari karin, dantaadiyo dantiisuna isku daaban tahayoo, daarahan dhexdoodiyo daa'im meeshan ay tahay, dagaal iyo dhib aan harin, dulmi iyo qas joogto ah, daawo maysan weli noqon, dadku kuna heshiin karo. Dariiq kale ma goobnaa, dadaal wacan ma dhiibnaa, daacadnimo ma keennaa, daw runna ma qaadnaa, dibna looga noqon karin, dilka ma iska daynaa, danteennaa sidaa ahe. Dib haddaan u eegnaba, diiraddu waxay qaban dunidaa tartami iyo dalalkaa iswada cunay, dumin iyo qax soo maray, dareen wada cabsi ah bay daa'imkood ahaayeen. Dadku waxay samaysteen, dadaal weyn ku bixiyeen, dab intay ku huriyeen, dulmareen wixii jiray, duul weliba duuliyo, dadkii ugu dhowaa iyo deriskiisii buu cunay, daankana ku raamsaday. Dantu waa balaaye, dood bay bilaabeen, dibna way iska waansheen, dadaal bay sameeyeen. Dadku waxay gareysteen inay nabaddu dahab tahay, colaadduna darxumo tahay. Dagaal inuusan khayr wadin, dibna loo heshiin karin, waa dood madoontaba, marna la isku diidayn. Daar nabadda laga galo, dadkoo idil iskaashado, dulmi xarigga loo jaro, noloshana dib loo saxo. Dadkaygow macaanow, dacar malab ka timidow, isagoon dan kala hayn, diin saxa ka leexdow, dulin caabudayow, isagoon xanuun dili, diida caafimaadkow, daawadiisa oo idil duuga oo inkirayow. Dadnimadu siday tahay, dullikii ka doortow, danta guud xumeeyow, dagaal aan istaagayn, dulucdiisa la aqoon, deriskii ku huriyow, dadkuu dilay dhammaantood, dab midkii ku huriyow, dareen xumo daraaddii dambaskoodii quutow, kii dumiye ceelkii dadku wada cabaayeen, isagiina oon dilay, dantiisii wanaaggaba darxumo ka doortoow, dareen laaba dhumayow, dulmi xere ka yeeshow, dariiq toosan oo falan, dalku aamin uu yahay, halis dili ka doortow. Maxaa dili dareenkii dadku uu lahaan jiray, dariiq toosan loo nacay? Maxaa gubay dadnimadii dalka lagu aqoon jiray? Maxaa diiday marinkii dadku ay jeclaysteen, duniduna ay haa tiri, diintuna ay qeexdo, daliilkeedu marag yahay, oon dood aqbali karin? Daa'im baa ilaalshoo, lama doorin karo abid, dariiq toosan weeyo lagu dooransiiyee, derbi aadan mari karin ha ku diirin madaxee, dib u dhuux sidaa tahay. Kala dooro laba aan dadku weli masaynoo, midi waa dil iyo hoog kula aaday meel daran, kaa dumisay kheyrkii daa'im kuugu deeqoo, dadkuna kula sameeyaan. Midi kalena waa kii dadku guul ku gaareen, dulli kaga baxeenoo nabad ay ku daaqaan, dalkooduna xasiliyeen, dulmigana ay diideen, deriskoodu nabad galay, duniduna aqoonsatay. Inta dunida joogtee garashadu ay daadihin, wax kastoo dulmi ahoo dadkoodii ku kal tegay, daawaduu u baahnaa, dagaalla lama aadine, caqli bay ku doonin, dariiq kalena lama marin, taasay dan moodeen. Maxaa diidi taladaa ummaduhu ay doorteen, dantooduna ku gaareen, dulli inaan ahaanaa, dilkiiyo isboobkiyo dabargoynta reeraha, deriskoon is-aaminin, dadku kala irdhoobaan, oon la beerin dalagii, abaartii timaadaba dadku wada dhammaadaan, duruuftan ku sugannahay damiirkeenna way gubi, dadkuna wuu halaagsami, dalkuna cadow ayaa degi. Mid danaysanayiyo diinlaawe uu wado, duniduna ay hiilsiin, dantu waa mid keliye, sidee baan ku doonnaa, dadka loo mideeyaa, daawadeeda loo heli? Waa su'aal da'weynoo dadkoo idil u taalee, ku dadaal inaad tahay midkii darajadaa hela, dhibta daawadeed sida, dadkuna ay kuraastaan, dembi dhaafna aad heli.